Faysal, waye maxaad odhanaysaa maanta?
Najax Faysal Cabdi Bootaan waa Faysal Cabdi Bootaan inantiisii. Maanta waxaa ciilxumo iyo murugo iyo amakaa ku ah in dadkii xidhitaanka aabbaheed ama aabbaheed u haystay mujrimka.
Gabadhan oo ah gabar uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ayaa ayadoo toorey wadato waxay Hargeysa ka raadinaysaa Kiin Jaamac. Xalay taxta way weerartay. Waxay leedahay naagtii aflagaadiisa aabahey oo maxbuus ah oo u xiran Qaatumo ii joogi maysa Hargeysa.
Aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland.
Haddaba adig Kiin Jaamac maxaa kula talileed? Ma waxaa dhileed Hargeysa iskaga bax, mase waxaa leedahay showgaada wax kasta ha dhacee qabso?
Nooga sheeganaysaa naagtii ciidanka qaranka caayaysay, naagtii calanka Somaliland caayaysay.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaana la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tigane fikirkaaga. Muuqaalka waxaa uga hadlaynaa maxaa kusoo kordhay showgii Kiin Jaamac ee laisku haystay ee magaalada Hargeysa, maadaama dad badan reer Somaliland ay leeyihiin showgaasi wallahi nuusan dhicin, halka kuwo kale ay leeyihiin haweeneyda martiya noo tahe bal aan qadarino. Haddaba showgii weji kaloo yeeshtay. Markii hore reer Somaliland unbaa diidanaayeen. Gabar uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo ah nin u xiran Qaatumo oo ah sargaalkii ugu sareeyay Somaliland looga qabsaday dagaalkii 2023-kii ayaa gabadhiisii xalay tuurey qaadatay. Waxay soo dhigtay Instagramka iyo Snapka ayadoo tuurey wadato. Waxay leedahay waxaan raadinayaa Kiin Jaamac, maxaa yeelay waxay aflagaadeysay aabahay markii uu Qaatumo oo mataqaanaa dagaalkaas uu ku jawaayay ee la xirayo. Gabadhan waxay leedahay dagaalaa diyaar u ahay oo aan Kiin Jaamac la galo. Gabadhan dadka waalaya marka oo le dagaalka gal, raadso naagtii ee aabaha aflagaadeysay, dadkaana kamid a.
Najax Faysal Cabdi Bootaan waa Faysal Cabdi Bootaan inantiisii. Maanta waxaa ciilxumo iyo murugo iyo amakaa ku ah in dadkii xidhitaanka aabbaheed ama aabbaheed u haystay mujrimka ama aabbaheed u haystay dembiilaha ama gacanku dhiiglaha in magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyo. Xaggii maanta Najax lagu soo dhoweyn lahaa Hargeysa oo la maamuusi lahaa, maanta Somaliland oo dhanna aabbo ay u noqon lahayd, ayaa maanta dadkii aabbaheed cadowga ku ahaa Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Haddaba xukuumaddani waxa weeyaan xukuumad gebigeeguba ka shaqaysa xumaanta dalka, cadowga dalkana soo dhoweysa. Ninba ninkuu ka mujrimsan yahay, uu ka cadowsan yahay, uu dalka ka necab yahay bay soo dhaweynaysaa, uu leaders iyo halyey u yahay. Faysal Najax Faysal Cabdi Bootaan waxaan leenahay inaadeer mar iyo laba iyo saddexba waa lagu qaldamee, inaadeer noolow intay nolol jirto, annagaana ku garab taagan. Ilaahayna ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda iyo madaxdana Ilaahay xaqa ha fahansiiyo.
Yacni dabka waxa kicinaya ee gabadha maskiinta leh toorey qaado, Kiin Jaamac waa taa aabbaha naagta aflagaadis ka aarso, waa dadkan. Dadkan inay dadka waalaan ma ahe, faa'iido kale ma leh. War maxay tahay faa'iidada idinkugu jirta Kiin Jaamac in la caayo oo la weeraro? Kiin Facebooka laga caayo Faysal Cabdi Bootaan waa inkirta, ani malihi dhad yah malihi dhada Facebookaas. Waa tana ayadoo mar kale ka hadlayso, fiiri.
Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow beri.
Marka maadaama Kiin ay dhahday ani Facebookaas ma lahayn, beriyaa ka aha, cadeynan lagu hayn gabadhaa marti inta reer Somalilandow gabadhan ka dhaca xal iska daayo. Abwaandaahagaasa ku dhegnaay marka hore, xalat wuu la heshiiyey, wuu ka fuqay, idinkan iskaga fuqa. Waa haweeney, waa marti. Weligaa qof gurigaaga joogo waxaa waaye waa la xushmeeyaa. Haweeneydan uu qabta showgeeda, ha baashaasho, showga ushida qiimo badan ku gala, maadaama mar ay idin yimaade. Haddii qofka aan rabin marka hore laa ha ii imaanin, aniga godob ayay gashay, laakiin qofka haddii oo markuu imaado waa la sharfaa. Ila daawada bal muuqaalada ugu dambeeyey ee ku saabsan Kiin Jaamac oo mataqaanaa lagu hanjabayo in la dili doono, isla markaasina leeyahay Hargeysa ka bax iyo kuwa difaacayo. Markaa rabistintaada qaybta kumatiga, bal muuqaalkan wax ka dhih.
Qadiyadda Somaliland kamay dambayn Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Maanta Kiin Jaamac waxay ku dhex raaxaysanaysaa Hargeysa.
Faysal Cabdi Bootaana Laascaanood ayuu liinta ku cabbayaa. Labadaa qof kala nasiib badanaa. Halyeygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabanayey waa taa muuqaaladay soo dhigisay, sawiraantii soo dhigisay. Faysal hadduu ogaan lahaa inay intaasi dhacayso, uu ku riyoon lahaa, qori baad sheegtay, wallaahi gurigiisu seexan lahaa. Markaa waxaan leeyahay, idinku daalayay wax qarannimo la idhaa waad liqdeenoo waad soo aasteen. Geeya geeya hala gubee baa ka dhacday. Bal faatixada un haynu marno qadiyaddeenii hore. Ilaahay ha u naxariisto. Qadiyaddu qadiyad shidan bay ahayd, habi bay ahayd. Waxaan ku idhi halkaasi maris, iminkana lugihii bay ka baxday calayha faqadar. Somaliland dhalinyartii Soomaaliya isku furan baa ku dhacay, isdhexgal bulsho. Markaa waxaan leeyahay, aakhirka waxa soo socota Somaliland beri baa la odhan jiray ayaa soo socotaa. Dee markaa hadday xukuumaddu leedahay anigu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ma danaynayno, dee annagoo shicibina waxaan idinku leenahay, dee hanagu daalinina.
Annagaa nooga sheeganaysaa naagtii ciidanka qaranka caayaysay, naagtii calanka Somaliland caayaysay, naagtii 10-ka milyan ee Somaliland ku nool aflagaadeynaysay baa maanta u niikinaysa. Maxaa annaga Dhulbahanta noo galay? Dhulbahanta ninkooda iyo naagtooda iyo wiilkooda iyo walaashood annaga waxba nagama gelin. Deegaan bay leeyihiin, meel bay leeyihiin, meel bay haystaan, maamul baanu hay bay yidhaahdeen. Ma fanaan Habar Jeclaa baa intuu baxay buu Laascaanood yidhi show baan ku qabsanaya? Waa maya.
Adduunka cadaalad daradaan ugu necba. Daahagaas waxaan weydiinayaa, waa maxay sababta aad Buur Madow ugu soo dhaweynaysa Hargeysa, laakiin aad Kiin Jaamac ugu dhegantay? Haddii la eego dembiyada qaranka ka galeen Kiin iyo Buur Madow, 99% dembiga Buur Madow qaranka ka galay baa ka badan. Hadday qaran jacayl kaa tahay oy Somaliland dar jacayl kaa tahay, Buur Madow maad soo dhaweyseen. Kiin waa iyada aflagaadadeedu way yarayd, waxba may samayn. Buur Madow oo iyadoon dagaalba dhicinba intaasoo dhan la dagaalamaya waddanka, ciidankan kala furfurayo, ciidankan baabiniyo, ciidankan burburinta hayay, marka dambena ku faanayay inuu burburiyey, waad kusoo dhaweysay. Maxaa la idhahdaa, waxaad kusoo dhaweysay Somaliland, caasimadda Somaliland Hargeysa, laakiin Kiin baad ku dhegantood leeda show ma dhiganayso meeshan. Anigu cadaaladdan jecelay, tani way ka dembi yartay isaga, ma fahantay? Markaa showgu wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya. Reer Hargeysana waxaan ogeysiinayaa dhammaantood inay showga yimaadaan oo showgii qaran weliba stadionkana ugu qabtaan odhan la.
Beri dhowey toole Sharma Boy baa wuxuu soo qaaday hees la idhaahdo "Marna soo cay, marna ka soo raadi bariis". Sida caadigaa soomaad garan, Kiin may maaha fanaanad. Kiin waa qalasad, qalasad Kiin, ma fahmaysaa? Markii meydka ciidanka Somaliland la googoynayay, gabadhii waxay ahayd xoojinaysay, soo laba dhigaysay page-keeda. Kiin waa mujaahidad, fanku waa dhex. Kiin dhex may ahayn, gabadh reerkeedii la safatay bay ahayd oy qabyaaladi qaaday, ma garanaysaa? Iyay maanta fanaanad noqonin Kiin. Kiin fanaanad maa, waa qalasad. Qalasadii qalasadmaan, qalasmaan iyo iyadu waa isku mid. Maalinkii la qabtay, maalintii ciidanka qaranka lagaga adkaaday Laasacaanood, waxay samaynaysay dabaaldegii waan arkayna anagu haddaanu nahay 8 milyan oo reer Somaliland. Anu waxaan xoojinayaa hadalkii 8-da milyan ee reer abwaankooda. 8-da milyan reer Somaliland abwaankooda waa Daahagaas. Daahagaas baan xoojinaya. Waxaan ku leeyahay Kiine, inaadeer macaan, waxaad tahay qalasad. Kiin, qalasnimadaadi ha ku deeqdo. Reerkaagii kuwaa Laasacaanood ku dabaaldegayay, reerkaaga u tago, show u qabo. Annagu show aanu kuu soo gelaynaa ma jirto, show aanu kuugu imanaynaana ma jirto. Ragga iyaga shay talaad ku faraxsanayd maalinkii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, waxaad samaynaysa waad is arkaysay. Iminkana waxaanu ku leenahay dadkan waa dadka shalay jabkooda ku faraxsanayd. Aday ceeb kugu tahay inaad maanta bariis ka soo raadiso. Reerkaaga la safo oo halkaad ku qalajisatay, halkaad ku qoysatay ku qalajisatay, reerkaaga la joogo. Yaa qofka reerkiisa qabyaaladi qaadada sidoo kale ee reerkiisa la saftaa maaha hadda inuu dadka ku dhacdo dhex baanay. Tusaale ahaan, anigu imika dhex ma yihi, soomaad garan? Inaan idinku dhacdo dhex baan ahayna, taas waxay caddaynaysaa inaan anigu beenala yahay, bariis aan idinka doonayo. Adeer macan, annaga bariis nagama helay, si showna laguguma qabanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku keenay. Haddii ay Xidigaha Geesku futadooda ku gelinayaan, balaa ku geliyaan kuwaas been bay kuugu sheekaynayaan. Waxaana ka dhici doona dagaal hoolmaana.
Hadday been kuu sheegaan ku dhahdaan show baanu kuu qabana, dagaalkii adduunka ugu xumaa ka dhici doona showga. Dowladdana waxaan leeyahay showga ha kansasho. Haddaad kansali weydaan, sideedii reer milyan jabkooda lagu sideedii reer Somaliland, 8-dii milyan ee reer Somaliland ee jabkooda lagu faraxsanaa maanta laguma dul heesayo. Waanu idiin sheegnay, annaga wax kasta idinka qaadan mayno, waanu idiin sheegaynaa. Annagoo reer Somaliland aanu idiin sheegay, ama intaas oo kun oo ku hadlaya afkoodaan idiin sheegaya. Adeer macaan, ma qaban karto show Kiin because of waa Kiin waa qalasad. Soo maad garan? Markaa dee qalasyadii qaqabanayay saraakiishayadana dee hala keeno. Markaa dee aanu aragnay, ma iman karto, ma joogi karto xitaa Hargeysa. Wixii ku dhacanayadaas yeeshay inantaasi.
Arheedhaha martidu martibay ka naxdaa maan maqli jiray. Dadka martida Hargeysa kuwa waxaan leeyahay waanjiheeye ay nagu matalo uleyntooda shaabuug la dhac baan ku leenahay, kugu maalnay, adaanu kuu daba fadhinaa wixii intaa annaga dhadhaafsiisan. Ragga abwaanada sheeganaya ee ka hadlayay inantaas ee googaradeeda ku dheganaa, waxaan leeyahay ciidan inay ka hadasho waxaa ka horeysa odayaashiin waa kuwii ciidanka lahaa waanu fashilinaynaa ciidanka basaasi ee lahaa ciidanku yaanay Muuse ka amar qaadanin, lacag baanu haynaa, kuwaasaad ka hadlayay inuu Hargeysa dhex jooga. Markaa martibaad ku tiinay, arrinkan waa arrin reer Hargeysa u yaale, wax iyo weji idinka furan ma jiro oo aad kusoo dhex gashaan dabadiina ha kusoo dhex turan naga dhex qaada. Waxaan leeyahay Kiin Jaamac, kusoo dhawow, dadku jecel wax waloo tidhina adigaa xorwa, annaga waxba nagama gelin. Annaga waxa sharaftayda iyo cisiga reer Hargeysa ku jira in inani aanay naga cabanin oonan googaradeeda ku dhigan. Dhaqan Hargeysa ma aha. Dadkayga waxaan leeyahay soo dhaweeya, gacmo furan ku soo dhaweeya inanta, aada loo casuumo oo u qada karaya oo casuumo hudheeladiina geeya. Qof sunku siiya baa la yidhi subag baa la siiya. Sabab alaaliya sabab aynu cabanaa ma jirto. Dadka laga soo cawdo inagu haynu noqono, inaan inagu cabanin waa ceeb in inantaa la jijiito. Waxaan leeyahay dee meelaha lagu soo dhaweynayay imana siiya deegaanka ay joogtaana dee waa la garanayaa. Cidda show haddii la qabta lacag ka bixinaysana waa la garanaya. Marka waxba yaynan awooddeena miisaamin. Maanta dadkeenoo mida oo midaysan, inantaa milge iyo sharafa lagu soo dhaweeyo. Wixii dhacay way dhaceen. Sabab alaaliya sabab inaan googaradeeda loogu dhagaa ma jirto iyo mana muuqato. 100 goor baan kuleenay soo dhawow, dadkaagii baad u timid, dadkaagii baad la joogtaa, cid wax ku odhan kartaana ma jirto. Carar baan anaguna leenahay. Hadduu abwanjeeye yidhi, annaguna waan sii xoojinaynaa, dabal carar baan leenahay.
Ku aragtaa waa Kiin Jaamac. Gabadhaas waa Kiin Jaamac, kulligii waad garanaysaa, waa gabar fanaanada magaalada Hargeysa ee kasoo degtay. Hargeysa kasoo degtay, saa hadday uga soo degtay waxay sawaxan baa cirka fulay. Show bay barteeda Facebook wax kusoo qortay: "Show baan dhiganayaa, ha la soo buuqo, niman iyo naagaba waddanka hala gelo, int annagaa magaalkas kale show kuma dhigan karto." Waa kaas de gabadha dagaalka Lascanoodda laga urinaya. De gabadha showgeeda u daaya. De reer Hargeysow, gabadha showgeeda ammaanka u siiya. De maxaa khaldan oo nimanka waaweynaaday oo gabadha la ficiltamay? Maxaa khaldan? War de idinku gabadha xagga kula ficiltamaysa? Dagaalka Lascanood waxaas waa dhamaadeen. Maxaa ka siiya gabadha u daaya de showgeeda, waddankeeda habaasha. Gabadha miyana gabar magaalo, miyana magaalo Soomaali ahayn? Maxaa lala qanuudaya? Waxaa iga daray mid weynaaday oo garku intaa leegaya, wuxuu leeyahay: "Wallaahi bilahi showgan dhici maayo, gabadhan showgeeda dhici maayo." Sidee u dhici kartaa? Gabadh Dhulbahantaa show ugu dhigan kartaa maxay Hargeysa? Ma dhici karto. De waxaas waa dhamaaday, iimaanku ha ku qabto, waxaas way dhamaadeen. Gabadha showgeeda reer Hargeysa oo la shido, gabadha hawada geliya. Maxaa kaas? Magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, xaaladda dejiya. Xaggee gabadhii geesaa loo haystaa? Gabadha ma Dhulbahanta laga urinaya? Gabadha ma Dhulbahanta laga urinaya? De xaalka dejiya. De gabadha Dhulbahantaa ka urinaya. Gabadhu waa fanaan qarane. Haddii reer loo gabadh Dhulbahantaa way tahay, annagaa ku niri. Laakiin maxaa anaga daabtay? Rag baa is haystaan. Gabadha xaaladda gabadha xiniyaa uga fuqa, ceeb weye. Dumarku sharaf iyo qiime leeyihin. Dumarku qabiil ma leh niyo, dumarku qabiil ma leh, gabar qabiil ma leh, sidaa ogaada.
Kiin Facebook khalada baa loola yimi. Okay, Facebook khalada baa laga soo, waxa weeye, laga hadlay oo la yidhi waa kan oo waa kan oo wax lasoo dhigdhigay. Anytime waxay doontay soo dhigi kartaa. Fanaaniinteenu meeshay doontay tagaan. Muqdisho waa kuwa taga, Kenya waa kuwa taga, meel kasta way tagaan, Etoobiya way tagaan, Mombasay tagaan, meel kasta way tagaan. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo fanaaniintu waxa weeye isu kala galaan oo fanaaniintu isu yimaadaan way qurux badan tahay. Kaar ficta baynu xoqonaa inagu haddayn laandarnahay oo nidhaahna hablaha lama hadallo, hablaha waxba kama sheegno, Hablaha ma dilo, hablaha waxba lama kaarkaas u baaba'ay. Yaynaan been isu sheegin, hablaha lama gorgortano, run bay ahayd. Hablaha waxba kuma xagxagano. Kiin ma ninbaa? Kiin ma nin Dhulbahantaa baynu aragnaa? Kiin ma nin Dhulbahantaa baad haysataa? Kiin ma qalas baad moodeen? Nigoo mucaaradka iyo muxaafidka aan kala garanno, waxaan mucaarad ku noqon karnana aan garanno, waxaan muxaafid ku noqon karnana aan garanno. Marka intaa laga yimaado, Habanuuraa Muqdisho laga soo oriyay. Marka Kiin waa ayo? Kiin waa ayo? Kiin waa gabadh kula reer waqooyiya. Kiin gabadh kula deegaana weeye. Kiin waa gabadh kula degta dalkaaga. Kiin waa gabadh kula degta deegaankaaga. Kiin waa muwaadinad. Kiin waa gabadh Soomaaliyeed. Kiin marka laga yimaado, dalkiiyo dadku uma kala socona. Kiin kalsooni bay ku timi. Kiin kalsooni bay kusoo istaagtay Hargeysa. Kiin kalsooni bay ku timi. Kiin kalsooni baa lagu soo dhaweeyey. Reer hebel baa wata iyo reer hebel kala wata iyo victim card oo loo xoqdo Habar Jeclaa beri ay dad istireen Dhulbaanta isdhex mareen iyo halkan kale iyo dadkii ugu qaylada badnaa, ugu cayda badnaa baanu ugu ahayn. Qof naga saameyn badan muu joogin oo nagaga cay badnaa oo dadka caya nagaga cay badnaa. Haddana waanu tagnay deegaanadooda, waanu kusoo baashaanlay. Cuqdad male, xumaan male, kuma dilayaan, kuma maagayaan, kuma xasuusinayaan, remember kaa keeni maayaan, waxba kaa keeni maayaan. Maxaa dhibaatada jirta? Maxay tahay markaa? La doogi maaye, yaan la dacaroonin, ha la daayo Kiin Jaamac. Kaar Habar Jeclo victim aan ayaan loo xoqonin oo dagaala. Dagaaladaasina way dhaceen, waa wax laga soo waaday. Dagaaladaasi rag bay ka dhexeeyeen, rag bay soo dhex mareen, rag baa la iskaga yimi, rag baa iska arkay, rag baa haddii xitaa dib dambe dagaalo dhacaya iska arkaya, rag baa ka wada hadlaya. Waa arrin rag u taalla. Kiin iyo hala kala garto nimanka Dhulbahanta. Kiin iyo nimanka Dhulbahanta hala kala garto. Marka Kiin gabadh qabiil maaha, gabadh reer maaha. Ammaan hala siiyo, ammaanka ha loogu dadaalo, ha laga fogaado shooladeeda. Kiin showgeedu wuu dhacayaa. Showgeedu wuxuu ka dhacayaa Hargeysa, wuxuu ka dhacayaa Burco, waxaa u dhacaya showga qarniga, waxaa u dhacaya show aan hore loo arago loo maqal. Inaad dadka u kicisaan oo xamaasadda u kicisaan mooyaane, inaad cid hoos uga dhintaan ha u malaynina Kiin. Marka waxaan ku leeyahay, Kiinay, waad guulaysanaysaa. Kalsooni baad Somaliland ku timi, kalsooni baad ku joogaysaa. Hargeysana waa caasimad, caasimad aan la kala lahayn, reerna maleh, cid kalena maleh, shaqsina maleh, ibni aadanna maleh. Qof bini aadana oo iska lehna ma jiro, qof gaar u lehna ma jiro. Qof yiis kugu doonanaya iyo qofku hoos ordaya, hebel baa waxa weeye Hargeysa ka taliya, waa been. Heblaaya Hargeysa ka talisa waa been. Heblaaya Hargeysa ka talisa iyo hebel baa Hargeysa ka taliya been weeye. Marka Kiin kalsooni bay ku timi, kalsooni bay ku joogaysaa. Waxa weeye qabiil kuma joogayso, reernimo kuma joogayso. Reernimo lagu difaaci maayo, qabiilnimo lagu difaaci maayo. Tartiibtiin, tartiibtiin, tartiibtiin. Kiin shooladeeda ha laga fogaado. Wax reer ah, wax reer ah yaan laysu wakiilanin, wax reer ayaan laysu wakiilanin. Reer hebel intaasay ka degaan, reer hebel intaasay ka qabtaan. Hargeysa waa caasimad, waa caasimad, ciddii doontaa iman kartaa. Xukuumad jilicsan baa jirta ma jirto ee xukuumad diblomaasiya baa jirta, xukuumad diblomaasiya baa jirta. Aad baan madaxweynaha Somaliland halkan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad isu dhex gelinayso fanaaniinta, dhallinyarada. Waanu baxnaa annagu, safar baan nahay, Somaliland baan u dhalanay, ma annagaa dalalkaanu joogno? Horta remembers ku noqda reer Somaliland, waanu baxnaa, dhallinyaradiina caankaa baan ka mid ahay, waanu tagnaa. Sababta noo keeni kartaa maxay tahay inaanu waxa weeye caqabad annagana lagu kulansiiyo? War fanaaniinteena caqabad baa la kulmaysaa, war dhalinyarteena tiktokerska waxaa la kulmaya, waxa weeye waxaa la kulmaya caqabado, caqabadaan la kulmayna. Marka maanta Kiin la handaago, annaga Soomaaliya degan yihiin, markaanu tagno dadka deegaanadooda tagno, sona lagu handaagi maayo. War annagaadna hordhigaysaan isbaaro, annagaadna hordhigaysaan handaagid, annagaydaan doonay inaanu baashaalno, annagaydaan doonay inaanu dunida marno, annagaydaan doonay inaanu dunida ka qadayno, dunida si looga qadeeyo, dunida sida loo baashaalo, dunida sida laysu dhex galo, dunida sida horumar loo gaadho. Hargeysa iyo Burco la dhex taagnaado oo keliya horumar laguma gaadhe. Dunida soo barta landarow, dunida la socda, dunida la jaan qaada. 34 sano ka hor baad dib u xasuusantiin, remembertiin. Are you crazy? Are you crazy?
Marka labaad, waxaan doonayaa inaan u sheego dad kale showgeedu ma dhacayo. Xiniyahaad inanta u haysaan ee aad kula soo yaacaysaan, waxaa jooga Baabullaahi oo Hargeysa siduu doono u caayi jiray. Waxaa yimaada waddanka Liibaan Alcadaalo, Somaliland siduu doono u caayi jiray. Tolkeedii la dabaaldegtay waa qalasad. Haddaa midigaagad bay noqon lahayd. War waa qalasad, qalasad dhashay. Karaamaanay leedahay, sharaf bay leedahay. Waddanka Hargeysana waxaa loogu soo dhaweynayaa si kaliya laaba. Inantaas hoygii fankay joogtaa, cid showgeeda buuq ku furi kartaa ma jirto. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaa lagu sheegayaa.
Fanaanadiina showgeeda waa tegaysaan, waa soo raaxaysanaysaan. Meeshan kama taliyaan afar duqsi oo meesha carcararaya. Waxaas haddii xadhig iyo waxa ay noqotona, Hargeysadii labada nin lagu dhex toogtay laleeyahay laamka ma hayno ayaa xadhig uga baahan. Marka waxa weeyaan inantaas iyadoo dadkeeda waan kugu raacsanahay in adigoo dadkaaga difaacato maalintii aad kadinaad reer Laascaanood raacdo, gob iyo nasabbaad haddaama digaagada taageeri adoo qalasada Hargeysana lagugu soo dhaweynaya, lagu karaameynaya, waa milgahaad leedahay baa halkaasa. Inta kale bisladaha baan sheegaya, idinku ilkaha ku daawada. Showgu hoteelka ugu weyn Hargeysa loo karaynaya iyo ilkaha ku daawada ilkaha.
Kiin Jaamac laba u bannaan. Marka nimankii Garxajis shafka u garaacdeen, waxay dheheen commenti lagagama celin karo gabadha, shafka u garaacdeen. BK baa hadla, wuxuu yidhi: "Annagu shafkaan ku garaacanaynaa, adna heesta qaranka noogu roono." Waxaa maqli jiray laba kala daran dooro. Hadeerna Habar Awashi iyo istaag karta inay ka riddo oo xitaa ulu waan jabaysaa, iyo markii heesta qaranka qaado Dhulbaantiyo seefa la soo baxaya. Ilaahu u fududay, Ilaahu u fududay, Ilaahu u fududay, Ilaahu u fududay.
Daahagaas, daahagaas, abwaan daahagaas yaa arkay? Marduuf qaada baan u wadaa oo aan Kiin Jaamac uga soo qaaday. Abwaan daahagaas meel igu tilmaamaan marduufka qaadkaa u geeye. Beleg ku qaadata dhawaryaa daahagaas, gabadha keeshaliga uga fuq, gabadha nigiska uga fuq, balaaya madooba ku qaadata. Muuse bixi maayo, shala la soo heshir istaga, wuu baxay. Shawgu dhici maayo, wuu dhacayaa. Awalaad waxa weeye warxumadaadii iyo waxa weeye ciyaal suuqnimadaadii kuu adkaysa weyne. Inta tii koox baan abaabulahayaa, xitaa ciyaalkii yaryaraa ee inamadii uu waxa weeye fanaaniin baan ka dhigahayaa lahaa ayaa gaajo inta u baqbaktiyey Garawe iyo meesha la yidhahdo Xabar iyo Nairobi, ayagoo baahbaahan oo gaajo u baktaaya. 40 jirkii ciyaal suuqii reer ayaala ee hebelka cagma dhigay, because baby baby meesha la taagnaa yaa ay buruqda la cabayaan. Naclada idinku dhacdan. Abwaan daahagaas, daahagaas iga qaba marduufka qaadka walaal. Halkaa waxaa taagan macalinkaygii Sadiiq Burmed ee xaafadda Jigjigayana berigii Hargeysa waxa weye igu hayay, iyo ninka la yidhahdo Laab Saalax, iyo ninka la yidhahdo ninka kaleeto waxa weye isna Habar Awal ma garan mayo magaciise, iyo Sakariye Abadhaa, iyo Cabdisalaan Jermany, BK Qamar Suugaani. Dhammaantood inantii bay garab istaageen oo ay leeyihiin: "War waa inanta xariirta, inanta daraawiishada, inanta waxa weye Dhulbahante u dhalatay." Dee gabadhu siyaasad waxa weye kuma jidhee in adeer gacaliso. Ninka naagta la yidhaahdo Kinjama, walaal marduufkaagii qaadka ahay baan hayaa iminka, waxa weye u geynaya daahagaas. Garaawiya kuwaaxintaba malihin cadow Xabar ka daran beleg ku qaadata aan ahayna. Dhalfo amxaar buu u xis. Dee annaga waxa weye aaw adduunkii balbus dhalfo amxaar haw keene meeye igu wac ninka la yidhahdo daahagaas. Dhalfo amxaar maahana wax kale waxa weye waxba ka tari mahayaan. Marduuf qaadan waxa weye ka soo qaaday meesha la yidhaahdo Kinjama. Anigu waxaan kuleeyahay ninka la yidhahdo daahagaasow, wallaahi baadan waxbana ka qaadayn oo bilaahi baadan waxba ka qaadayn. Ama meeshaan la soo tag, Muuse bixi maayo, wuu baxayaa. Balaayo madooba ku qaadata dhe. Gabadhaa yar ee waxa weeye meesha joogtay Hargeysa ee lagu soo dhoweeyey showgeeda, qof kastoo arkay inuu dhacayo muuqaalka leeg ha saaro, hana sii sheergaray, meel walbana ha gaarsiiyo. Daaha musbaar, daaha marduuf, iimaanka alla kaa marduufkaaga iimaan ku wada. Kiin Jaamac baan kaaga soo qaaday. Daaho daaho, tubakadada waa lagu loobahayaa, iska ilaali.